Inaynu xoojinno ka jawaabista iyo diyaargarowga xaaladaha degdega, emergency-ga, heer qaran, heer gobol iyo heer hosbitaalba.
Waxaanaynu nahay wasaaradaha wasaaradda ugu muhiimsan oo waxaynu ka shaqeynaa naf badbaadadeed iyo nolosheed.
Labadaa maalmood waxaynu wadi doonaa shaqo. Shaqadaasi waa xisaab aynu xisaabtami doono maxaa inoo soo qabsoomay sanadkii 2024 Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maxaa aynu diyaarin doonaa 2025.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulanka sanadlaha ah ee dib u eegista iyo qiimeynta caafimaadka dalka iyo sidii qorshaha looga yeelan lahaa sanadka 2025 ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud. Waxaana kulankani ka soo qayb galay daneeyayaasha kala duwan ee horumarinta caafimaadka dalka. Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalimood ah, waxaana si rasmiya kulankaasi u furay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Waxa maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2025 Sky Hotel insha Allah biidni Illaahi kariim inooga furmi doona shirkii sanadlaha ahaa ee dib u qiimeynta sanadkii 2024 wixii aynu soo qabanay iyo dejinta qorshaheenna 2025. Waan idinku soo dhaweynayaa ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaan leeyahay soo dhawaada halkan. Insha Allah waxaynu joogi doonaa 2 maalmood. Labadaa maalmood waxaynu wadi doonaa shaqo. Shaqadaasi waa xisaab aynu xisaabtami doono maxaa inoo soo qabsoomay sanadkii 2024 Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maxaa aynu diyaarin doonaa 2025. Haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan ka rajaynayaa marti sharafta iyo bahda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka halkan fadhida inaynu waktiga ilaalino kana faa'iidaysano 48-ka saacadood ee aynu halkan ku sugannahay, si aynu wax midho dhal leh oo macquula aynu uga soo saarno haddii Ilaha yidhaahdo.
Insha Allah waa shirkeeni sanadlaha lahaa inaynu de wixii inoo qabsoomayna aynu isla eegno aynu qiimayno, wixii aynu qorshaheenii sanadka soo socdana aynu isla eegno, maxaa inaga qabiyoobay, maxaa inaga xumaaday, maxaa obstacles aynu hor istaagay, sidee baynu uga bixi karnaa. Marka inaynu eegno uun dee qorshihii soo inagu soo socda saynu uga midho dhalin lahayn. Sidaa markaa agaasimaha idiin sheegay meelaha la taabanayo o dhan, muhiimaddu waxa weeyaan inaynu dee inagoo isku duuban inaynu wax wada qabanno. Waxaanaynu nahay wasaaradaha wasaaradda ugu muhiimsan oo waxaynu ka shaqeynaa naf badbaadadeed iyo nolosheed iyo quality of life. Marka waxaa wasaaradda soconaya inagaa ugu qiimo badan inaynu un dee aada u ilaalino oo aynu badbaadino naftaa, waxyaabihii ku xeernaana aynu dee ka riixi karnay dhibaato ah inaga oo wada jirnaa.
Haddaba qodobada aynu ka hadli doono ee maanta aynu xoogga saari doono, inkastuu agaasimuhuna taataabtay, waxaa ka mid a number 1, tayeynta iyo ballaarinta adeega caafimaadka aas-aasiga ah oo waddanka oo dhana, primary health centerka, iyo sidii ay isku filaansho loo gaadhsiin lahaa dhammaan waddanka. Qodobka labaad, tayeynta dawooyinka iyo horumarinta adeega caafimaadka, kordhinta takhasuska oo si loo ballaariyo dad hufan oo tababaran oo takhasusa. Qodobka saddexaad, tayeynta iyo horumarinta cududda shaqaalaha howlwadeennada caafimaadka, dhinacyada aqoonta, anshaxa iyo maamuuska ay mudan yihiin shaqaalaha qaranku wasaaradda caafimaadka. Qodobka afraad, inaynu xoojinno ka jawaabista iyo diyaargarowga xaaladaha degdega, emergency-ga, heer qaran, heer gobol iyo heer hosbitaalba.
Qodobka shanaad waa inaynu caymiska caafimaadka qaranka iyo sidii loo hirgelin lahaa caymis hogaamisa dowladdu, bulshadana kaga yaraado culayska dhaqaale ee saaran. Hubinta tayada dawada leh, xakamaynta iyo sidii dowladdu u heli lahayd una soo iibsan lahayd dawo taya leh. Waynu ognahay arrimaha dawooyinka dhibaatooyin badan baa inaga haysta, markaa inaynu gaadhno oo ay dowladdu gaadho oo inagu maaragta aynu matalayno wasaaradda caafimaadku inaynu soo iibsano hubinana dawo taya leh. Samaynta iyo qalabaynta shaybaarka qaranka, waa inaynu qalabaynaa oo aynu tayaynaa shaybaarka weynaha qaranka. Sidoo kale waa inaynu astaynaa maalin ama maalmo bishii maalin qaran oo dhiig ah, si maad aragtay maalin dhiig shubida aynu astayno. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa inay labada cisho ee shirku uu socdo ay ka soo bixi doonaan go'aamo qorshayaal maaquul ah lagaga howlgeli doono sanadka 2025-ka, iyadoo xoogga la saarayo arrimaha ahmiyadda gaarka u leh bulshada. Waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ka go-an dardargelinta adeegyada caafimaadka, maamuuska cadaaladda iyo inaynu si cadaalada ugu qaybino mashaariicda gobollada dalka Somaliland oo dhan. Waxaan ku kalsoonahay in muddada xukuumadda waxqabad iyo wadajir ee madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu hogaamiyaha ka yahay in isbeddel la taaban karo aynu ka gaari doono wasaaradda caafimaadka haddii aynu u shaqayno sidii loogu talagalay.
Uu inoogu furo wasiirkeena horumarinta caafimaadku shirkii laba maalmoodlaha aynu maanta iyo berri ku joogi doono. Kolley shirka ujeedadiis iyo madaxdii baa ka hadashay. Anigu waxaan yaro taaban doonaa uun sidaynu u baahannahay qaabka aynu shirku inoogu dhacayo, inoogu soconayo ayuun baan yar wax ka odhan lahaa. Saad halkaa ku aragteen, agenda inoo yaala. Agenda waa 2 cisho. Waxaa inoogu horeeyay inaynu presentations kooban aynu samayno. Marka presentation walba oo la sameeyana, waxaan filaya ka xarunta dhexe oo isku dhafan ama compiler ayaa inoogu horeyn doona. Kaa wakti yaroo kooban baynu ku qaadan doonaa, maadaama aanay ujeedadu aanay ahayn reporting event maaha, ama inaynu de warbixin kusoo bandhigno keliya maaha, laakiin ujeedada nuxurka shirku waxa weeye in qodobadii madaxdu ka hadashay aynu falanqeyno, wax kana soo saarno labadaa cisho ka bacdi.